War maxaa iiga qariseen garoonka Anfield inaab aniga iska leeyahay, aan maamulooyo? Maxaa iiga qariseen? Yah, garoonka Anfield anaa maamulooyo, kooxda iska leh anaa kaga sareeyo. Sir qarsanaan kuu hayaa. Sidoo kale tababare Ruben Amorim ayaa noqday tababarihii 5-tii sano ee lasoo dhaafay Anfield iyo Al-Ittihad guul ka keenay. Hadda meeqa tababaraa Premier League jooga? Arteta meeqa sano Arsenal jooga? Yah, waa tababaraha keliya lagu leeyahy 5-tii sano ee lasoo dhaafay labadaas garoon kusoo badiyay. Shalayaa la imaadaya, hal sanaa u buuxsantay Amorim. Shalayaa la imaaday, garoomada waaweynka aa kabtooda la gashtay. Markaasaa Amorim kuleetigiisa aa ku dhegaysiin. Saalax waqtigoo bixi lahaa ayaa la joogaa. Wayne Rooney, Saalax baa lagu dhegan yahay sanadkan. Saalax waa lagu dhegan yahay. Saalax laba inuu ku qaato waayo, inuu keed galo iyo inuu baxo. Xal kale uma hayaa laleeyahay kooxda. El Clasico aan ugu soo wajahan, kulanka aan ugu jeclahay inaan daawado, kulanka adduunka ugu weyn ayaa nagu soo wajahan isbuuca soo socda. Ninkii Sergio Ramos ahaa wuxuu taagan yahay: "Aniga ciyaartaas ilaa laga gaaraya dhiirigelinta kama daalayo Mbappe." Ileen hogaamiyaha ee talo loo dhiibi kara ninkan Mbappe waay sanadkan. Mbappe wax kale kaama rabo, Barcelona dil ee maroosaa sheekada. El Clasico haddooba koox ciil cunayso Real Madrid waay. Barcelona jabi qabooba iskaga jiraan. Shan kulanaa lagu garaacay, ma hadli kartid, muudaa ku jirtaa ilaa aad ka soo baxda moodkaas. Sidoo kale goolhaye Lammens waa hadlay, calooshoo ka hadlay. Waraa aniga waxaan leeyahay cunugan dhiirigelintan iyo labadan kulan sida u ciyaaraya maxay tahay? Ilaa ninka waxbuu arkay Amorina ninkii saan u kiciyey. Warbixinaan kaaga haya wuxuu ku hadlay. Sidoo kale ninkii Maguire ahaa, waanta Manchester haddaan kaa badiyahay ila yaabin, ilaa isbuucan iidaa haysato social media. Ninkii Maguire ahaa heshiiskaa loo kordhinaa. Sidoo kalena wuxuu bahdilaa lagu leeyahay labada xidig ee ugu qaalisan Premier League ee soo galay. Maguire ka goolal badan, goolka iika laga soo dhaliyaa aa lagu wataa. Anfield asaa kaga hormaray inuu gool ku dhaliyo, asaa kaga hormaray inta iika oo intaas milyan ku fadhiyaan kaga hormari lahaayeen. Warbax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. In share gareeya, share gareyntan waa ii muhiim, aragtidiina sidoo kale. Soo dhawaada. War maxaa iiga qariseen Anfield? Anfield inaan aniga iska leeyahay, ee macaamiisheeda ka mid tahay, ee aan maamulo? Maxaa iiga qariseen? Aniga bini aadanaa ahay, laakiin waxaa lagu leeyahay Anfield kooxda ku ciyaarta Liverpool gurigeeda waxaaba kaga guul badan kooxda Manchester United. Yah, back to back Manchester United 30 kulan ee garaacdaa lagu leeyahay Manchester United. Tartamada markaa eegtid waa 10 kulan aan dheerahay guulaha markii la dhaho 30-kii kulan. Waxaa lagu leeyahay 30-ka kulan meel iska dhig. Waxaa lagu leeyahayba United iyo Liverpool garoonkan Anfield in lagu ciyaaro Liverpool ku ciyaarto, United kaga guul badan. Guusha daraad aan qaadanaynay 13 guul daray ka dhigan tahay. Liverpool 12 guul oo keliya Manchester Old gurigeeda kaga gaartay. Kooxda awayga ah ee garoonkan aanan iska lahayn yaa aaba ka guul badanba kooxdaasaa. Markii ii sheegaysiin ani markaasa anay leedihiin Manchester aan la xifaaltameynaa. Gurigaagaan kugu maamulooya ani, gurigaagaan kaaga guulal badanahay. Gurigayga iska dhaaf, gurigaagaan kaaga guulal badanahay, wax walbaan ku dheerahay, kooxda ugu guulaha badanaa ahay. Markaan ku dhahay waa diidaysiin. Sidoo kale Ruben Amorim waxaa lagu leeyahay waa tababaraha keliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay labadan garoon, garoonka Al-Ittihad iyo garoonka Anfield, kusoo badiyey. Ma jiro tababare kaga horeeyey midaan 5-tii sano lasoo dhaafay. Ma jirin hal tababare inuu soo baxay garoonka Anfield iyo garoonka Al-Ittihad inuu ku badiyo, ma dhicin hal sano gudaheeda. Ninkan hal sanaa u buuxsantay Amorim. Waxaa lagu leeyahay Arteta meeqa sano Arsenal joogaa? Weligiis ma uusan ku badanin Anfield. Al-Ittihad weligiis ma uusan ku badanin intoo oo Pep Guardiola joogo, intoo tababaraba yahayba kasoo qaad. Waxaa lagu leeyahay Amorim kab ka weyn oo gashtay. Ilaa ninkan hal sanaa la joogaa, Kooxihii laga baqaaya xaaraanta iskaga haystay, kooxaha waaweynka ah, kabtooda la gashtay, guryahooda lagu xasuuqooyaa, rikoorahooda lasoo jijibinooyaa. Markaasaa lagu leeyahay Manchesteran kabteeda gashanaa. Sidoo kale ninkii Wayne Rooney ahaa, Maxamed Saalax wuxuu ku dhegan yahay waqtigoo bixi lahaa Janaaya la joogaa uu ku leeyahay Saalax. Saalax wuxuu ku leeyahay kooxdan waqtiguu ka tegi lahaa oo da'yartaan chance oo siin lahaa oo ku jiraa. War wuxuu ku leeyahay Wayne Rooney, Maxamed Saalax hooshiisii waa gabay. Waxaa lagu leeyahay gool lagama haayo, caawin lagama haayo, sidoo kale raacasho ma jirto, neef ma jirto, dhiirigelin ma jirto. Wax walba oo kooxdan oo u haayay ninkan heshiiska markii loo saxiixay ayuu burbureen. Van Dijk asiga waaba labada nin ee ugu daciifsan ee kooxda sanadkan u ciyaaraya. Sanadka horena kooxda sanadkaas koobka cidda u qaadaba Van Gaal iyo ninkan Van Dijk iyo Maxamed Saalax ay ahaayeen. Labadana shaqadooda way gabtay Liverpool aa laleeyahay. Waa inay Saalax keer dhigtaa hadday rabto Liverpool inay guuleysato. Ninkii Wayne Rooney aa dhahay Saalax haddaysan diri karin waa inay keer dhigtaa, haddaysan keer dhigi karinna waa inay gadaa. Janaayadan ugu soo wajahaanba kooxahan Sacuudi inay ka gadda waayo uu leeyahay. Sidoo kale ninkii El Clasico ugu soo wajahaan, sidaa ogtihiin, isbuuca soo socda. El Clasico waa kulanka ugu weyn ee la daawado adduunkan ee laysku birgurbaantunto. El Clasicadan kooxda keliya ee u birgurbaantumanayso ay culcinayso Real Madrid waay. Inay aarsatay rabtaa haddeeba dhaceyso, maxaa yeelay sanadkii hore shan kulanaa la garaacay Barcelona. Real Madrid muuday ku jirtaa, ma hadli karto Real, ma hadli karto. Ma aarsan kartiin, markaasaa hadli kartiin. Ninkii Sergio Ramos ahaa wuxuu leeyahay kama daalayo ilaa ciyaarta laga gaarayo. Dhiirigelinta iyo wacooga taleefanka ninkii Kylian Mbappe ahaa aad baan u dhiirigelinayaa uu leeyahay, maxaa yeelay hogaamiyaha dhabta ee kooxda waqtigan waa Mbappe. Asiga ayaan dhiirigelinayaa si uu kulankaas guul noogu keeno leeyahay, ilaan qof kaloo guul u keeni karo maanta uguma muuqda Real Madrid oo ninkan Mbappe ahayn. Marka kulankaasna waa laysku gurbaan tumanoyaa. Sidoo kale ninkii goolhaya Lammens, goolhaya da'yarka United hadda ay soo qaadatay, ummadii oo dhan wada ammaanaysa, ninkii waa hadlay. Labada kulan ee ugu horeysa United oo u saftay guuloo siiyey. Wuxuu leeyahay Ruben Amorim, waa ogahay xaalad xun inaan ku jirno, laakiin xaaladda United ku jirto iyo ciyaartooyda dhammaan xaaladda ay ku jiraan, Ruben Amorim markasta wuxuu jecelyahay uu leeyahay inuu asiga dusha iska saaro dhibaatooyinka kooxda, ciyaartooyda dhibaatada ay geysanayaan, kooxda xaaladday ku sugan tahay, wax walba waxay jecelyihiin. Wuxuu jecelyahay uu dhahay culayska inuusan saarin ciyaartooydiisa iyo kooxda, si aysan pressure u dareemin oo leeyahay, ciyaartooyda aysan niyadda uga jabin. Asiga ayaa qaadanaya oo leeyahay eedda ugu badan, waana sababta keentoo leeyahay inaan qaab ciyaareed intaas la eg aan soo bandhigo, si aan Ruben Amorim tababaraheena aan qiimihiisa aan kor u geyn oo leeyahay, sidoo anagaba kor oo noo geeyay. Wallahi geesiyaana soo galay. Sidoo kale Harry Maguire waxaa lagu leeyahay labada xidig ee ugu qaalisan Premier League, record British ah jibiyey ayuu ka goolal badan yahay. Waa ninkaana ujeediin Maguire, Harry Maguire, geesiga United, libaaxa guuxa. Nimankii Anfield labada nin ee ugu qaalisan waxaa lagu leeyahay Ingiriiska oo dhan, British oo dhan, rikoorka ugu weyn ee laba laacib laga soo labadooda iska jibiyeen ayuu ka goolal badan yahay. Anfield ayuu kaga hormarayba gool inuu ku dhaliyo. Ceebtan ka weyn ma jirtaa? Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Harry Maguire heshiis ayaa la abaalmarinaya, hal sano heshiis ah. Laacibkan hal sana loogu daray, waana sanadkan. United hadda wadahadal ayay la sameysay laacibka, maadaama uu yahay xidig British ah, kooxda dhiigga u shubaayo, u dagaalamayo, jecel. Haddana wuxuuba diyaar u yahayba mushaarkiisa xataa inuu u dhimo si uu Manchester u joogo. Wuxuu rabaa ninkan inuu Manchester kabaha ku siibo. Riyadiisa kooxaan Manchester ahaynba maba ahaanba. Wuxuu ku leeyahay marka riyadaas anoo ujeedo, maxaa aniga koox kale igeynaya? Lacagteedaa dhimaa ku leeyahay, fanaanada United aan ku siibaa, diyaaraan u ahay inaa hal sano saxiixo. Ninkan hadduusan line up haysanin xataa dhiig joojiyo waaye. Hadday xidigaaga muhiimka ee difaacyadaada hadday kaa dhaawacmaan, diyaar uu kuu yahay. Maxaa iisa fiwaas maku dhahay, muran maku gelinaay, dood maku gelinaay, daacadna waa kugu ciyaaraa. Ninkaasoo kale maa la fasaxi karaa? No, heshiiska saxiix Maguire, anaa kow ka ah dadka kugu taageersan. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo asxaabteeda. Kulamada Champions League iyo ciyaaraha kale ee soo socda barnaamijyadeen dambaad ku daawan doonta.